Daawadayaale, na fiirsadayaale, aad iyo aad siin salaamne oo hameenkan ah Friday, Saturday night may kusugune SBC TV Columbus Show ayaa kusugune. Salaam ka bacdi, hameenkan ayna martanin ee Alfanaan Duufaan, fanaanka sin kasaasan Duufaan, fanaanka da'da yare iyo hameenkan martanin ee saas walan ogaada. Maasha Allah, aad iyo aadna siin salaamni. May jecelnay amiinkan macnaha fanaanka inaan xoogoor walka wareysano aan baahanne. Maasha Allah, haddii Ilaahay idmo, alihii fanaannimadiis usoo macnaha usoo kusoo biiri ayaa may rabna inaan wax wareysano. Aad iyo aad iyo siin salaamay 114 qur'aanka adadiis. Salaam kadib, sinka dhiibe Alfanaan Duufaan, asagna salaantiis ka dhigeysada. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan reer SBC TV inta ku xiran, aqrabada, qaraabada, saaxiibaha, waa wada salaamantihiin. Salaan ka soo baxday kashka iyo laabta, anigoo ah Duufaan ayaa halkan idinka soo diraya. Maasha Allah, waana dhowahay, aad baana idinka mahad celinayaa soo dhaweyntan qiimaha badan. Aad baan idinka mahad celinayaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SBC TV kuligiisin salaami, maasha Allah. Maanta ay soo dhawaayna fanaanka da'da yar oo fanaan Duufaan la dhaho ay soo dhawaayna, maasha Allah. Isna waa kaysin salaami dhammaantiin, waalay oo SBC kahirinya kuligiisin salaami. Saasaan ka bahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadweyne oo aad iyo aad yaa siin salaamay mar labaad siin kasanagadi. Salaam kadib, hamiinkan may kusugune SBC TV Columbus Show. Fanaanka oo hamiinkan marta ninka ay oo qaas ahaan Alfanaan Duufaan ayaa macnaha hamiinkan wal wareysado aan baahanye alhi fanaannimada asaga sabiiri iyo sidii hadda oo meeli isu maroyte xaalshe ayaa rabna macnaha walku ogaano isina kolen. Dadweyne oo nila daawada wixii anaga barlamaan usan haysana, insha Allah. Aad iyo aadna siin salaamay Alfanaan Duufaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaleenta. Waxaas idin sheegay yacni inaa ani leelii wareysanayo, laakiin waxbaa u qarsan ninkan. Aad noola socda, caawa wacdaraha ka dhacaysaa meeshaan. Maasha Allah, soo day su-aalaha.
Alfanaan Duufaan, aad iyo aad akin salaami. Horta markin ka horeyte, su'aal ana khaas ee ana kin qabay maywa. Su-aasheeda waxaa waaye, niyow, horta aniga heesahaaga haween iyo maalina ayaan dhegeystaa, maasha Allah. Heesa oo qurux badan oo jug leh oo cod macaan, maasha Allah. Markaan dhegeystay aan naftirkeyga xasuus kale ayaan sii galay. Marka heesahaas ayaan rabaa in aan wax kaa wareysto. Heesahan goormaad kusoo biirtay? Ayaana kugu buush gareeyey inaad adig fanaan aa naqatid, aad soo heystid? Yaa kugu buush gareeyey ayaan rabaa inaan ogaado.
Maasha Allah, waa su-aal qiimo badan waaye, su-aal oo qiimo leh waaye, maasha Allah. Horta fanaannimadan waa wax in badan qalbigay kasoo guuxayay anoo ilmo yar ah.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan ku dhaqaaqay waqti oo hadda laga joogo, wax yar laga joogo ayaan ku dhaqaaqay inaan banaanka aan oola soo baxa. Waqtigaas oo ah 2007kii ayaan bilaabay guri aan leeyahay, gurigayga dhexdiisa inaan ku heeso.
Maasha Allah.
Marka midda oo yacni yaa kugu buusgareeyey, yaa kugu dhiirigeliyadana, qof igu dhiirigeliyey maanta oo sheegan kara ama aan sheegi kara ma jirto. Waa wax aniga iga soo go'ay. Marka 2007kayna ahayd, maasha Allah. Alultimate sheekadii waxay kusoo hoorsatay inaan bulshada oo la soo wadaago oo YouTube-ka aan soo geliyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad ayaan fahmay, aad iyo aad aan fahmay. Hadda waxay la taagan tahay heesahan ane hadda oo dadka saan ay ugu raaxaysanooyiin, ay ugu baashalooyiin, oo qofkii qaylaa iyo qofkii kaleba oo saan ugu mashtaalooy. Waxaa taagan tahay heesaha ani iskeyga iskula soo baxay ay la taagan tahay. Abwaankii aday maamaan heesaha aday kugu soo qoray oo heesaha adag ku siiyey Macnaha faahfaahintiis ma isin kartaa?
Maasha Allah, waa ku siin karaa. Abwaano badan aan la shaqeeyo waa jirtaa, abwaano badan aan ereyo ka qaato waa jirtaa. Ilaa heesahayga badanna laba afleeyaa la dhahaa, qaarkooda ana ayaas iska leh. Page-ka koowaad anaa leh ama page-ka labaad anaa iska leh.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markii la dhahana, for example, markii la dhahaa heesaha abwaan, markii la dhahana nin oo hadda jooga Nairobi, Saciid Nuur Guuro Juni Ishumi, ninkaas waa nin abwaan igu qaali ah waaye. Kuwo kaleentana mid alla ay raxma uu dhintay, heesihiisa waa hayaa. Kuwo aan soo qaaday waa jirtaa, kuwo aan soo qaadi doonan waa jirtaa, waa jiraan, waa yaalan. Ninkaasna waa nin dhintay. Kuwo kaleento oo Muqdisho joogana abwaano badan aan ku xiranahay, laakiin aniga sidayda banaan dabeecaddayda waxaan leeyahay waxa waaye, hal page hees haddaan helo, page-ka kale anaa saarnaa. May hal page aan sameeyaa, abwaanaan u dhiibtaa, page-ka kale waa laysoo saaraa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadweyne si walasan dhegteen way. Fanaanka da'da yar Alfanaan Duufaan ayaan hameenkan wareysaday. Qofkii heesta ka buush gareeyey si isan dhegteen way heesta, macnaa ani ayaa qalbigay inkasoo gutiyasin dhahay. Maasha Allah. Maysin dheh karaadee, macnaha kolen fanaankan heesoshe isin dad badan qaar ina dhiigaman badiyo, dad qaar laakiin unbadi heesoshe kasooyan. Aad iyo aad iyo magaaladan ka faabsanta, maasha Allah. Alfanaan Duufaan, hameenkan marka aniga may koo codsad lahaay, macnaha hees ani hadda qaas ahaan oo had ana in hayta jiray, macnaha oo dadweynahan oo fanaannimadaada iyo macnaha codkaaga macaan iyo heesahaaga jugta ah oo ana dhiiji karay.
Wallaahi bad waaye, kuwii horo mehe, kuwo cusub hataa waa yaalaan.
Maasha Allah.
Macnaha waxa waaye sheekadayda waxaa la dhahaa meelifadaas fartaa ka taaboy.
Meeli falaas fartaa ka taabo.
Haa, marka waa sheeganaysaa le.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alfanaan Duufaan, maasha Allah, warkaasi fiican aan dheegi. May rabay heesta oo heesta cusub oo 2018 ka adise heestii ayaa rabay inaa aan macnaha in ku tuurto rabo dadweynahan ila dheegan inaa heestaas oo macnaha Alfanaan Duufaan codkiisa iyo heesihiisa iyo jugtiisa dhan inaas labada dheegan ila fanaaniinta. Maasha Allah, horta aad iyo aad aan dadaaloytan, maasha Allah, isagoo fanaaniin tan. Ti kan lamaadna macnaa abwaanyaasha oo heesosa dhiiwaan aad iyo aad intaan ka salaame 114 qur'aanka dadis. Abwaanyaal badan baa jiraan, qaar Soomaaliya roogan, qaarna Maraykanka nil roogan, maasha Allah, aad iyo aad ayaa siin salaame. Qaarna hadda macnaa abwaannimada hata ka baxeen, iscasileen, maasha Allah. Horta 114 qur'aanka dadis aad iyo aad ayaa siin salaame. Salaan kadib, hamiinkan maynin fadhiye Alfanaan Duufaan, fanaanka da'da yaraaya iyo hamiinkan nin fadhiye. Marka heeso shee ayaa rabna hees ka mid eh inaa asiga ka dhegaysano codkiisa iyo heesihiisa jugta eh. Maasha Allah, aad iyo aadaas siin salaame. Ana saasaan ka bay kuwiin Saalax, macnaha may ka darsad lahayd adina?
Mayka dartad lahay inaa oo heesta isla dhegeysano dhammaantayna, heesta niyudana marka waqtigii usoo ninsheeno inaan ninsheego oo haddana kusoo dhawaayna unta.
Maasha Allah.
Darsad lahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta aada umahadsantihiin. Koley heesaha aad u socota ani aad waa isnaqaanaa, anima igabanaysid.
Zaaid.
Heesta koowaad aad rabto waa hees horta aniga si qaas ahaan ii taawato.
Sax waay.
Waa heestaasna hees tiragalay ahayd.
Maasha Allah.
Fikradda anaa iiga ammaatay, laakiin ereyada waxaa sameeyey iyo laxankaba Saciid Nuur Guuro Jini Ishumi oon halkan ka salaamayo.
Maasha Allah.
Waa eysankayga, abtigiisa ayaan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku wada salaagnay reer SBC dhan waa ku
Jini Ishumi, aad iyo aad aan kuu salaamay saaxiibkay, madax korkiis baa noo saaran tahay, maasha Allah.
Marka heestaas hees codsi ayay ahayd, fikraddan aan u jeediyay ahayd. Heestan waa kulley heesta ayaad ka maqli doontaan macnaheeda.
Maasha Allah.
Midda kale aad u socotona waa ku aqaanaa ani abwaankeeda Columbus xaafadaanasba noola joogaaba. Dhinac ka degan yahay, waa ninka la yiraahdaa Baali.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka
Maalinka salaamni adina.
Aad iyo aad aan salaamay.
intaan kaa salaagnay.
Abwaanka Baali horta macnaha hadda abwaanima horta mayn badiya, macnaha inaa iscaziliya aan badiyo si dareensan yahay hadda. Maasha Allah, intaa koo salaamane wixii fan horos ninka samayti Aad iyo aad ayaan ka haysanay, maasha Allah. Abwaan Bali kasalaami 114 quracanka dadis, maasha Allah. Akhyaarta dhammaantiin horta sigasin walan dhegteen way may sii sheegay macnaha horta hamiinkan Alfanaan Duufana hamiinkan miiskani saaranya heesoshe inaad ninka dhegaysatan, isina macnaha commentka inaad ninka siitan ayaa sii jecelnay, maasha Allah, heestan.
Haweenka la haboono, habsamida ku kala wacan, hodiyo ayaanke, horyaal dumar anaa helay, horyaal dumar anaa helo, hoygayga joogta Rabbi i hibeeyey. Allow isku ka yahayo, oyaynu kala harin. Allow isku ka yahayo, allow yaynu kala harin. Haweenka la haboono, habsamida ku kala wacan, hodiyo ayaanke, horyaal dumar anaa helay, horyaal dumar anaa helo, hoygayga joogta Rabbi i hibeeyey. Allow isku ka yahayo, oyaynu kala harin. Allow isku ka yahayo, allow yaynu kala harin. Habla ugu filroontan Fadimo habboon, hoyo weeye wacano, uwadkeeda hanate. Haddaan aado meelan hadalkeeda ka maqlin, hilowgii tartiiban kaligay hadlaayo, nafta hiifiyaaye. Hablu ugu filroontan Fadimo habboon, hoyo weeye wacano, uwadkeeda hanate. Haddaan aado meelan hadalkeeda ka maqlay, hilowgii tartiiban kaligay hadlaayo, nafta hiifiyaaye. Habeen ugu habboontan Raba hewad iyo qurux u haday ayadu hagarli i u siiye, hagarli i u siiyey, hodiyo ayaanke aniga ku helaye. Allo isku kayahayo, oyaynu kala harin. Allo isku kayahayo, allo yaynu kala harin. Haween ugu habboontan Rabe hebad iyo qurux u haday ayado hagarli i u siiye, hagarli i u siiyey, hodiyo ayaanke aniga ku helaaye. Allo isku kayahayo, oyaynu kala hareen. Allo isku kayahayo, allo yaynu kala hareen. Hablu ugu filroontan Fadimo habboon, hoyo weeye wacano, Ka maqlay hilowgii dartiiban kaligay hadlaayo nafta hiifiyaaye. Haddaan aado meelan hadalkeeda ka maqlayn, hilowgii dartiiban kaligay hadlaayo nafta hiifiyaaye, kaligay hadlaayo nafta hiifiyaaye.
Wow.
Wow, maasha Allah, maasha Allah. Sin salaami akhyaarta, sin salaami 114-ta qur-aanka dadis salaan hawada sin sodhigi sisan dhigteen waa alfanaan Duufaan, fanaanka daada yar heesasha dhigteen badiye aad iyo aad ayaa sin salaami, maasha Allah. Heestan horta macnaha meel weyn ayaa inkasataabiti si ana dareensinya, meel weyn ayaa inkasataabiti heestan macnaha horta macnaha hees jecel ee way, maasha Allah. Alfanaan Duufaan, may dhigtay heestan macnaha qof adi jecelan heesti miyaa mise macnaha qof ban heestay mise adi jecelkaan heestay? Macnaha jawaabtiis inkasii heestan marka, maasha Allah.
Koley heesta waa maqashay oo maleyna waa dhegeysatay.
Aad iyo aad.
Heesta waxa ay ka hadlaysayna waa hooyo.
Maasha Allah.
Waa adiga ammaan waaye.
Maasha Allah.
Heestaanaytow waa hees aniga i khusayso waaye.
Maasha Allah.
Ilmahayda hooyadooda ayaa loogu tiragalay heesta, ayaa loogu tiragalay. Waa qiso dhab eh dhacday waaye, ma aha wax iska mala abaal eh, ma aha, waa dhab.
Maasha Allah.
Waana waa taxano waaye, waa socotaa heestan, kaligeeda ma aha, ilaa iyo hadda waxay gaarayaan ilaa iyo 7 ay sii marayaan oo ku saabsan waaye.
Maasha Allah. Oo iidile ku socoto.
Oo iidile ay ku socoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadweyne si walan dhigteen way, maasha Allah, aad iyo aada siin salaam siin kasanagadi haddana. Horta alfanaan Duufaan horta macnaa ayaan qaaday xaaskiisa ayaan heesi heestan isin dheegayteen, maasha Allah. Fanaankan horta macnaha waa fanaan oo macnaa aad iyo aad oo macnaa qalbishe aad ingashadi way xaashe inuu heeso si isan dhigteen hadda, maasha Allah. Aad iyo aada siin salaami salaant anna masinka badiyo salaanta hanuwa sinka badiyo dareensin yaray SBC TV. Salaan kadib, maasha Allah, horta hadda macnaha fanaanka inakin ducaayo ayaa rajeeye waay sababtise coronavirus ayaa dareeray hadda magaalada, coronavirus ayaa dareeray, Ilaahay ha kuu muutiyo ayaa ka dhehe, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa kiin salaam 114 qur'aanka adadis ayaa salaan hawada kiinsa dhihi. Kuwiin saalaha macnaha may ka darsad lahayd adana?
Waaw, maasha Allah, horta heestan hees jirta waay, maasha Allah, aan jeclaadi qof xaaskiisa saas in jecelya ninkana ka aragi fanaanka. Marka maasha Allah, kibiraaba ki dhehe weligiin saas ina iska haytan oo jecelkiin in ilowne. Marka saasa siin rajeeye waa marka khalaas la wadada, maasha Allah, hees aan jeclaadi bay naftarkey anina hartagay hano heesa iisa heese ogaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta alfanaan Duufaan khiyaani udaykee way khiyaani inaa hees isiya dheh ani macnaha hadda saan eeda ma dhihi lahayn haddii hees isiineen, laakiin hadda may waa usu khiyaani la dhehe. Marka ani macnaha saacadda may dhahay anina meel mamara dhahay kasti mude, laakiin dhib male haddina ka dhegey an sidii aan hees usinkasii lahay farshe ina galo leeway kasti mude sidii usu islaantisan amaani oo dumaashadii, maasha Allah, lan amaani ina anin saas dumaashisan amaano ayaa iska dayay, insha Allah. Dadweyne siisa wala aragtan way.
Heeso ma jirtaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Alfanaan Duufaan, aad iyo aada kiin salaani, maasha Allah. Minkan marta ningate soo dhawaaw waa kalene soo dhawaaw dadkii RSBC wala in sheegaso adiga qalbigaa ka jirta kulen, insha Allah.
Ma sheekadii oo waxaa qalbigan ka qoslayay viruska. Hadda viruska sheekadiisa hadda waxaas maroyaa ninkii kastoo dhibsata ama inaad habaarto rabto. Corona virus allaha ku wurido, waa la isku habaaraya.
War isku habaaraya marka.
Sheekada waxay maraysaa coronavirus ilaahay ku wurido.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Ilaahay amaansado.
Amiin, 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 amiin. Ilaahna amaansado.
Marka insha Allah reer SBC waxaan leeyahay heesaha waa bad, way soo socdaan. Ninkan saaxiibkayga ahna cabashadiisa kuley wax baa laga qaban doonaa. Hees oo hadda oo heestii hadda aan heesayne ku xigtaa jirtaa oo kul dhow soo socto, waxeeda dhan diyaar ay yihiin oo just ka dhiman duubistii bis ayaa ka dhiman duubistan, insha Allah.
Masha Allah.
Kul dhow tallaabadeedaan qaadi doonaa, waana ku wada raaxaysan doonaa. Heesahaas waa heese anag kaas ahaan iyo ah waaye oo itaabanayo. Marka raaxada aniga dhinacina dhinacaygan aaga jira, waa ku wada raaxaysanayna alaa kula xal.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka insha Allah haddee warka xaggiina waaye, idinka idin laga sugaya.
Saysan dhegteen wara SBC TV, macnaha alfanaan Duufaan siin sheega wax kasto hees kala sadareerta sindhay oo heestan kasii higtay haddana saas walan ogaada insha Allah. Haddana goor dhow arag doontaan, maasha Allah, wali ususin haaya haddana mar lamaad haddana arag doontaan insha Allah. Barlamaanka hameenkan saanaksa gogobayaane salaan kadib insha Allah. Magaalada beryahan khasante aad iyo aad aan khasante, meel sheego macnaha coronavirus wala dhahaa sagali Washington siyaara ayaa samari sakabahi, hadda Columbus lugta kasahaaya la dhahay, Columbus baad lugta sakahaaya. Macnaha nin kasta may aragaase madaga sanka walleen ku duubin ma qunfac karto. Hadda beryahan hataa hirgaba ninka dhiyo ma dhe karno, waayo gaalkiya macnaha may waa macnaha hataa ninka rooroy kastin mudan. Marka walaadan una ma kasoyno, aniga Ilaahay aaminsana, laakiin gaaladan waxaan ma
Sheekadii hadday oo ninka gaalada agtad kunfacday sheekuna maxaa ka dhacay?
Marka gaalkii qunfac ay qabtay mar hore biyaan kusoo sexday, biyi aan ku sexday bis weli waa iraacayay. Marka dhinaciisa ana oo marooya, marka qufac ay qabtay, marka qufaciya isku qunfacay gaalkii, oh shit is waa iga orday. Marka ana waxaan dhahnaya ma xanuunsani, maxaa ku daara adiga? No, coronavirus aa socda sidhe, macnaa viruska awaa wadaaba sidhe, saanadku wadaa sidhe. Marka hirgabka miya coronaviruska macnihiis waa kasi waayey. Aad iyo aad idin salaam reer SBC TV. Marka war saas camal ayaa jira insha Allah. Magaalada khasanta ayaamahan salaan hataa ayaantan may dhiigoy, hataa macnaa naagta hataa haddii aad salaanta rabte ina adiga gacmoogara dhagato.